Aroosku sidiisaba wuxuu ku sharaf badan yahay inta la ducaysto in habeenkii laysu banneeyo gabadha iyo odaygeeda. Laakiin ta ka dhacday Habi iyo Cabdifataax Albakari arooskoodii ta ka dhacday waa u hambalyaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, laakiin ta ka dhacday waa mid ay ka fiirsan doonaan gabdhaha Muqdisho ku aroosan doona. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka. Alla ayaan u mahad celinaynaa, mahad ku mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haynaga hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib kusoo dhowaada, waad aragtaan arooskii Habi iyo Cabdifataax Albakari, arooskoodii waad arkaysaa. Qofka anigu waxaan u aanaynayaa dhacdada ka dhacday arooskaas ma aha dad la dagaalsanaa, ma aha nooc min alxaasidnima, ma aha. Waxaan aaminsanahay inay tahay maamulka oo xumaaday. Wax kasta oo maamulka ka xumaada dhibaatadaasoo kalu leeyahay. Gabadha iyo wiilkaas waa lagu tacadiyey, weliba gabadha aad baa loogu tacadiyey. Life ayaa la soo geliyey aroosku, warbixin uma baahnayn, muuqaal laysu soo dirana uma baahnayn. Wuxuu ahaa live TikTok, waa la wada duubanayay, waa ka aad arkaysaan. Dhab ahaan tan meesha ka dhacday waxay ahayd mid foolxumo ah. Intii hore aroosku hooyada iyo jawigu waa iska saxnaa, laakiin buuq iyo sawaxan buu ku bilowday, buuq buuna ku dhammaaday. Anigu waxaan u aanaynayaa dadka ugu badan oo muuqaalkaas ama macnaha arooskaas dhibaatada ku hayay waxaa ka kow iyo laba ahaa maamulka gacanta ku hayay oo dadkii kala hagi waayey, kaamaramaanadii oo sidaa isu dhex yaacayay, buuq iyo balaayo iyo DJ-gii. DJ-ga dadku si kasta oo xaaladdu u qasan tahay, haddii uu wax shidayo saa u kala bedelayo, dhag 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 uu saa u kala siinayo, dadku qoloba meel bay istaagtaa oo ku ciyaartaa. Aroosyada sida la yaqaan, kala durka, carara, xagga taga, sheekadaasoo dhammi waxay ku dhammaataa kana bilaabataa kuna dhammaataa xafladaha caadiga ah oo fanaaniintu ay joogaan. Oo fanaan macnaha fanaaniinta aroosyada kama hadlayo, fanaaniinta macnaha imaanaya oo koytada magaalada ku ah oo markaa ka ciyaaraya meeshaa ka heesaya. Laakiin markay bahashu sidan oo kale tahay, fanaaniin aad u fara badan baa joogay, intaasoo fanaan oo magac iyo maamuus leh baa meesha joogay. Dadkaa ka tira badan oo boqolaal jeer kusoo ku laba jibaarma, ku saddex jibaarma, ku afar jibaarma, ku shan jibaarma, ma garanaysaa? Laakiin xilligani xilli aroos bay ahayd, xilligii xafladaha caadiga amayn. Haddana aroosku sidaa aad arkaysaan buu u dhacayaa. Qof walba oo damiir leh wuu ka xumaaday qaabka aroosku uu dhacay. Mararka qaarkood dadka shaki baa gelaya. Layfka dhexdiisa ayaad waxaad ka maqlaysay dad caytamaya oo le sidani xaq ma aha, in aroosada saa loola dhaqmo ma aha, in arooska sidaa loo gala ma aha, in ma fahmaysa. Waxyaabaha iigu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah gabadha iyo wiilku markii ugu horreysay ay meesha ka soo baxayeen, albaabka waxay taagnaayeen muddo aan ku qiyaasay 10 daqiiqo haddii aysan ka badnayn meesha ay ka soo gelayeen. Markay soo galeenna gudaha, wax yar hees baa la shiday, wax yar markay socotay waa la damiyey, isla sidii si lamida isaga istaagay. Kameramaanaa u yimi, waa lala buuqay, waa lala hadlay, iyagaa lala hadlay, balaayo jinni waaba maanta dhan dadkii jawigu wuu qaldanaa. Hal way jirtaa, marar badanna intiina muuqaaladayda daawataa waad aragteen, aroosyada anigu ma jecli, aroos inaan ka qayb galo ma jecli, aad baan uga soo horjeedaa, sababtoo ah khayrba laygama tusin. Aroosyada kama hadlaya aniga qadada iyo Intaa maaragtay meherka iyo u dhacaya kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa habeen aroos inta la tago la ciyaaro oo habeenkaasoo dhan lagu dhafro oo barnaamijka noocaasa. Aad baan u dhibcay. Aroosyada aan ka qayb galay way yar yihiin, ma badna, laakiin intii aan ka qayb galay waxaan ku arkay waxyaabo aad u fara badan. Macnaha waxaan ka hadlayaa jawiga Yurub, berigii Soomaaliya iyo xaggaa iyo kama sheekaynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaggan iyo jawiga Yurub. Waxaad arkaysaa arooska waxa nafta u keena iyo aroosadda, weliba DJ-ga iyo dadka ninka laga rabo. DJ-gu waa ninka keliya oo laga rabo inuu markay wixii heesa la daarayo inuu heesa soo diyaarsado, heesihii inuu dhag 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 ka siiyo. Idinku indhihiinaad ku aragtaan arooska waxaan ka sheekaynayo, sheekadayda keliya ma aha, waad arkaysaan, indhaad ku haysaan. Macnaa way iska istaagayaan meeshiiba, buuq sawaxan gebigiisaba. Aroos degan oo ma garanaysaa sidii aroosyadii kale u dhici jireen ma ahayn arooskan. Jawi qaldan buu ku yimi, ma garanaysaa, xaalad qaldan ayaa meesha ka dhacday. Marka waxaan ka wadaa waxa isqabsada 90% gabar yaroo shaydaan kiraystay oo gabadha dhinaceeda ka socota, ama wiilba ha ahaado, iyo mid kale oo dhinaca wiilka ka socda. Waxaaba laga yaabaa arooskaa dhammi inuu u burburo. Indhahaygaan saaray laba gabdhoodoo gabadha isxijinaya iyo laba wiilka isxijinaya, qoorta inay isla galaan oo arooska waxba laga wadi waayo. Ahay berigaan heesi jiray baan arki jiray aroosyada iyo tegi jiray, ma garanaysa. Marka calaa kulli xaal, arooskaas gabadha iyo wiilku si qurux badan oo macnaha kharashka ka baxay iyo fanaaniinta qiimaha badnaa oo halkaa isugu yimi iyo sida xaaladi noqotay aad bay u kala duwan tahay, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Runtii wax la filayay ma ahayn. Gabdhaha reer Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa tanoo kale, tanoo kale waa aragtaa, usha walaalkaa ku dhacday adna waa ku sugaysaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Haddaad 200 oo naakhuuda yeelatid, tanoo kalea kugu dhacaysa. Anigu taanu aanaynayo oo isleeyahay alaliya alaleeyahay arooskaas meesha wax ka qaldameen meel kale maaha. Waxaan aaminsanahay xaasidnimo iyo balaayo kale iyo jinnitoona kuma jiro, waa maamulka unbaa qaldamay, maamulka baa qaldamay. Mararka qaarkood waxaad arkaysa dad layfka soo gelaya oo leh arooska bannaankiisaan taagannahay, laysuma ogola, yaan laysku soo lugoyn, kuwa bannaanka ka qaylinaya, kuwa bannaanka adoonba eegin, kuwan baad arkaysaa kaamaray la wada ordayaan. Waxyaabaa iga yaabay waxaa ka mid ah nimankii kaamaramaanada ahaa waxay ku hanjabayaan YouTube baa laydin soo dhigi doonaa. Waxaan maqli jiray waa qarsato, qarsato weeye. Ay Soomaalidu waxaan la yaabay YouTube-ka gabdhahan TikTok-ga saa u ciyaarsiinaya horaadada iyo dambeedada, maca daalika YouTube-ka ka dhuumanaya. YouTube-ka ma dad gaara oo layska qariyaa jooga? Anigu waa fahmi waaye, ilaa hadda waa fahmi waaye. Waxaad arkaysaa gabar Snapchat iyo TikTok saa haddaa usoo rogtidba, Snapchat ku waaba baxsadaaba, TikTok oo kaleeto luuqaad saa uga soo laabatid baa gelab gelab iyadiyo wax saa u waraariyeysa baa ku jirta. Haddana maca daalika YouTube waa ka caraysa. Marka nimankaas hadda aad arkaysaan waxay ku hanjabayaan muuqaalka YouTube baa la gelin doonaa, ka carara. Iyaguna waxay rabaan inay maaragtay muuqaal fiican ay duubaan. Dadkuna mobayl bay loo ordayaan kulligood inay mobaylka ka duubtaan oo arooskii iyagoo jooga isa sawiraan, sheeko noocaasay rabaan. Arooskii gabadhii meeshii buraanbur looma tumin dabcan, maanu arag hadiyadihii iyo wixii la qaybin jiray ma dhicin, shaarsaarkii la samayn jiray ma dhicin, toortadii ma dhicin, wixii oo dhan la samayn jiray aroosyada lagu arki jiray oo dhan lama samayn. Sababtuba waxaan u malaynayaa wuxuba way diyaarsanaayeen. Sababta jirtay baa waxay ahayd fowdada meesha, ilaaba la gaarsiiyey aakhirkii ugu dambeeyey in korontadu ay tagto. Caadi maaha marka, caadi maaha.
Usha walaalkaa ku dhacday, adigana baaqiga isaga ka soo haray usha maartay gumudka soo haray haddii lagu jiibshay adigu kuu yaallaa meesha. Gabdhaha reer Muqdisho aroosyadu saa ma ahaan jirin. Aroosyo badan baa lifeka ka daawanay. Marka lasoo edit gareeyo oo YouTube lasoo geliyey iyo wax lasoo qurxiyey weeye, oo badanaa laga jaray oo editing qurux badan weliba lagu sameeyey. Howlo noocaasa dadaal badan, fikir iyo dadaal dheeraada baa galay marka. Laakiin markan waxba ma gelin, ba'ii iyo hooggii iyo balambalkii iyo hooggii iyo haydaaradiiba waa ku jiraan. Dagaal iyo shido iyo maanaa sheegaysaa ma qof baa intaasoo kun oo dollar ka baxaysaa. Laba dhoocilood baa isku dhex qabsanaya, ama laba dhoocil, laba dhoocil wiilala ama laba dhoocilood oo gabdhaha qoorta isla gelaya, qab arooskiiba finish. Qofkan imisaa kharash ka khasaaray. Markaad wax kale aadan eegin, meeshan hoolka lagu tumayo kira intee laag bay ugu fadhida qofka. Waxaba fiican marka aroosba inaadan dhigane, arooskaagu uu ahaado ducada dadka isu imaanaya maalinkaa, farxadda sooriyada la kala qaadanayo, gabadha la bixinayo, galabkii gabdhuhu buraanbur ha iska ciyaareen iyo durbaankooda. Hada wasalaam, sheekadu waa isku dhammaad. Hotel iyo alalag iyo buuq iyo rabash iyo ilaah ka dheeraansho iyo inta isa soo qaawinaysa iyo xaaskaagii oo isqaawisay iyo adduunyo, jawigaasoo dhan maxaa ku gelinaya? Haddaa nin tahayna, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, adiga wax lagu weydiinaya ahay, adaa lambar kow ka ah. Gabdhaha inta badan iyagaa dalbada, laakiin tan marnaba uma cuntamin Habbi iyo ninka la yidhahda Cabdifataax Albakri, uma qalmin in noocaa loola dhaqmo. Arooskoodu wax badan baa la sugayey, wax badan baa YouTubada iyo TikTok iyo Facebooka laga hadlayay. Uma qalmin sidan oo kale inuu u dhaco, xaqna ma ahayn. Dadka saa yeelay waxaan isleeyahay nin walba waa sugaysaa. Horta ogaada, nin walba oo dulmi geysta kaalinkiisay sugtaa, mar walba way sugaysaa. Jaaniskaaga ha sugi waayin. Gabadha fawdada kusoo tala gashay oo fawdada u timi oo waxba laga wadi waayey, kaa markaagay ku sugaysaa. Wiilka waxba laga wadi waayeyow, adigana markaaga ku sugaya. Laakiin anigu talaan idin siinayaa muhiim ah oo wax ku oola. Intay tanoo kale idinku dhici lahayd, tanoo kale intay idinku dhici lahayd oo arooskiinu gebigiisuba ku dhammaan lahaa taag taag iyo buuq iyo naga fariista, walaalayaalow xishooda oo kaadiya, walaalayaal muuqaal baa lasoo gelin doonaa hadhow, YouTube baa waxaan la gelinaya, qurux baa loo rabaa arooska mustaqbala. Inta waxaas oo tacsiya aad geli lahayd, walaal, marka horeba xoolahaaga jeebka ku shubo. Dukaan bay kuu furtaa, dukaan bay kuu furtaa. Xataa fiise ku dalbo oo cumrada ku aad, waa kuu goysaa, ahay, waa kuu goynaysaa. Saan malaynaya dee kharashka intaa la eg, dharka intaa tira la eg oo layska bedelayo oo nooc binooca ah, ma garanaysaaye, kirada meeshaas, kharashka baxaya, fanaaniinta, adduunyada, waxaasoo dhan xajka waa geysaa. Inay cumrada aadaan oo kasoo laabtaan oo dalxiis ku tagaan halkaa waa geysaa, waana ka soo celisaa. Taas xaqiiqo jirta weeye. Marka soo cumraysta, soo cumraysta. Dembina waa gasheen, sheekadii mana wasnu warnay raac baa idinku dhacaysa haddii kale. Waa kana, waa kana. Waxaan ka xanaaqsanahay taasoo kale weye, taasoo kale weye. Dembina waa ku jirtaan, saa rabteenna wax idinkuma dhici. Macnaha qof baaba dembi galo oo sidii wuxuu rabeen wax ugu dhaca, laakiin dad xaasida idin helay sida aan malaynayo iyo maamul xumo. Xaasidnimana meesha waa ku jirtaa, maamul xumana aad iyadaa ka kow ah, maamul xumadaa kow ka ah, xaasid iyo waa ka buuxa, waa ka buuxa. Laakiin intaa wixii ka dambeeya gurigiina ku ekaada, laba qof oo caanaa tihiini ahay, ninba dhinaciisa ha ka liso bahasha guriga, guriga, guriga wada jooga. Muuqaalkan waxaan u soo qaatay, ma rabin anigu inaan hadlo, hadduu qurux badnaan lahaa ee ay soo dhinac dhigi lahaa, iska daawan lahaa. Wareerkaa waa u hambalyaynaynaa, Hambalyo sharaf leh, qiimo badan. Aad baan uga xumaaday arooskoodu inuu naaca noqdo. Aroos la wada sugayey buu ahaa oo loo hanwen yahay, laakiin qaabka uu noqday kuma faraxsanayn. Balse intaasiba cadow jabis weeye, wax kale aan oran karaa ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.